Mid ka mid a kulamada uga adag toddobaadkani horyaalka Premier League, Chelsea vs Arsenal. London waxay martigelin doontaa mid ka mid a kulamada uga adag ee laga ciyaarayo horyaalka Premier League. Chelsea xaaladeedu hadda way fiican tahay markaad ka cabir qaadato in saddexdii ciyaareed ugu dambeeyey ay guulo kusoo hoyeysay saddexdii kooxood ay la kala ciyaartay. Arsenal iyada warkeeda daa, intaan la aadin fasaxyada waxay garaacday kooxda ugu awooda badan leh, Manchester City. Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka ayay qeyb ka yihiin, waxaanay isla hogaaminayaan horyaalka kooxda ay ka wada dhisan yihiin waqooyiga London ee Tottenham, halkii Chelsea soo kulaashay kaalinta 11aad. Waa mid ka mid a kulamada uga adag ee toddobaadkani horyaalka Ingiriiska laga ciyaarayo, waxaanay Arsenal isha ku haysaa inay sii wadato wadada guulaha. Arsenal ayaa badisay lix ka mid a toddobadii kulan ee ugu dambeeyey la ciyaartay Chelsea tartamadoo dhan. Kooxda martida ayaa ku haminaysa inay badiso afar kulan oo isku xigta oo horyaalka, iyadoo la ciyaaraysa Chelsea markii ugu horreysay, taasoo noqon doonta kulankii 173aad ee labada kooxood. Blues ayaa rajeynaysa inay gaadho saddex guul oo isku xigta oo horyaalka markii ugu horreysay tan iyo afar guul ay ka gaadhay September ilaa Octoobar sanadkii hore. Chelsea ayaa sidoo kale halis ugu jirta in laga badiyo saddex kulan oo isku xigta oo Premier League oo ay gurigeeda kula ciyaarto markii labaad ee taariikhda. Kulankani laba dhinacba saameyn togan iyo taban ayuu ku leeyahay. Mar waa horyaalka, mar waxaa dhici karta inay Arsenal ka hadho hogaanka horyaalka haddii aanay garaacin Chelsea, halkii Chelsea iyaduna doonaysa inay kasoo baxdo kaalinta 10aad. Sanadkii hore Chelsea waxay ku kala dhamaysteen kaalinta 10aad. Chelsea ayaa weyday koob kasta oo Yurub laga ciyaaro, halkii Arsenal iyadu ugu dambeyntii weyday horyaalka markaasi u waayeen gacanta macalin Pep Guardiola iyo kooxda Manchester City. Khaalid Indho, MMTV.